Kulanti habboon dhegaystayaal, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Faytin Media. Dhowaanahan ayaa saxaafadda caalamiga waxay hadal haysay in diyaaradda Ethiopian Airline laga joojiyey hawada Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka ahi ay ka joojisay. Arrintaasi aan ugu kuurgallo una xaqiijino ayaan waxaan waraysi la yeeshay agaasimaha qeybta warfaafinta Wasaaradda Gaadiidka ee Cirka iyo Dhulka Soomaaliyeed, Maxamed Cismaan Faradheere. Mudane, kusoo dhawo Faytin Media. Marka xigta, bal arrintaa maxaa ka jira baryahan hadalhaynta la hadalhayey in Ethiopian Airline hawada Soomaaliya laga mamnuucay?
Waad mahadsan tahay, Yaasiin Fayte, iyo xiriirka aad ila soo samayseen idinkoo hubsanaya wararka been abuurka ah ee ku baahay baraha bulshada. Sida aad sheegtayba, wargeyska BC Jack oo ka soo baxa wadamadaas caalamka ayaa ila soo xidhiidhay. Deetana waxay i weydiiyeen xogta la xidhiidha in Ethiopian Airlines aanu haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya aan ka mamnuucnay hawada, taasi oo ah waxba kama jiraan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada oo u xilsaaran arrimaha noocan oo kale ah ay leedahay habab ay ku baahiso iyo meelo lagu soo bandhigo haddii ay jirto xogtaasi iyo aanu adeegsano warbaahinta dowladda. Taasina waxay kuu muujinaysaa inaysan waxba ka jirin, warkaasina been abuur yahay, Ethiopian Airlinesna aan ay shaqaynayso oo ay Soomaaliya hawadeeda ay u furan tahay.
Agaasime, laakiin markii hore warkani sidee ku faafay bay kula tahay, maadaama ay warbaahin badani qaadaan dhigayso in Ethiopian Airline laga joojiyey hawada Soomaaliya, dowladduna mamnuucday?
Kolley dee warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshadu waxay rabaan bay iska daabacaan. Waad ogtahay oo waa wax kasta oo maaragtay been abuura baraha bulshadu hadda way ka dhacaan. Marka taas unbay la xidhiidhaabaan anigu isleehay dabcan.
Soo qalad maaha laakiin in laga been abuuro dowladda federaalka ahayd, gaar ahaan wasaaraddii gaadiidka iyo cirka dhulka?
Wallaahi dee iyagaa tolow iyagaa taas weydiin lahayd annaga, laakiin jawaabta aanu kaa siin karno waxay tahay inuusan warkaasi ahayn war saxa, uu yahay war been abuura oo fake newsa, annagana uuna naga soo bixin wax wara haddii aanu nahay wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Diyaaradda Ethiopian Airline imise xiriir la lahayd dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho imanaysa?
Wallaahi dabcan dee kolley aadba saxaif baa tahay, in muddo aba markii dalkeena Soomaaliya burburka iyo dhibaatada aan ka soo baxnay, sidoo kalena aan gaadhnay horumar ballaadhan oo ay maaragtay dowladihii iskaga dambeeyeen dalka ay wax badan ka qabteen horumarinta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport oo noqday garoon shaqeeya 24-ka saac, taasoo Ethiopian mooyaane diyaaradaha dhan ee caalamku ay ku soo hirteen inay ka shaqeeyaan 24-ka saacba, ay maaragtay duulimaad ka sameeyaan garoonka Aadan Cadde, taasoo waxayna ka mid tahay un Ethiopia diyaaradaha caalamiga ah, maadaama Ethiopian Airlines ay tahay diyaarad caalami ah. Diyaaradaha kale ee Qatar Airways iyo Turkish Airways unbay noola mid tahay ee imanayay iyo diyaaradaha kale uun. Marka dabcan muddo way ka shaqeynaysay hadda imaatinka gudaha Soomaaliya.
Arrintani mis leedahay waxay khalkhal ku tahay siyaasadda, maadaama xidhiidh la leeyahay, xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya xoogaa waa iska xun yahay?
Dabcan xidhiidhka iyo arrintaasi kolley annagii inaan hadda howlaha aniga may uma haysta wax fasaxa, balse waxaan fasax u haystaa keliyata inaan newska ku idhaahdo waxba kama jiraan.
Gabagabadii maxaad ku baaqaysaa marka, agaasime?
Inay dadku iska daayaan wararka been abuurka ah oo ay la socdaan page-ka wasaaradda gaadiidka duulista hawada iyo baraheeda bulshada iyo maaragtay sidoo kale warbaahinta dowladda oo iyadana aan ku baahino wararka noocaas oo kale ah. Haddii war officially warka noocaasi ma aha war qarsoomaya ama maaragtay qof social media la odhanayo maaragtay kusoo daabac. Waa war dowladeed, dowladnina hab ay u hadashay leedahay. Marka waa been abuur baanu leenahay warkaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha qaybta warfaafinta wasaaradda gaadiidka iyo cirka dowladda federaalka ee Soomaaliya.